Cuqaasha iyo waxgaradka beel ka mida beelaha bariga Burco oo maanta kulan ku yeeshay Hotel Deer ee bartamaha magaalada Burco ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen inay ka baxeen xisbul xaakimka Kulmiye, kadib markii ay sida ay sheegeen xukuumadda Axmed Siilaan kala kulmeen gaf iyo meel ka dhac. Shirkan sharaa'id ee beeshan ka tirsan beelaha bariga Burco ay ku yeesheen Hotel Deer ee bartamaha magaalada Burco oo ay ka hadleen inta badan cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada beeshaasi ayaa waxay isku raaceen inay gebi ahaanba kalsoonida kala laabtaan xisbul xaakimka Kulmiye. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Beesha u ah waxaanu ku farxaynin xusbigii Kulmiyeenu 8da sannadood xambaarsanay arrinaan farxad gelinaynin baanu halkan kaga dhawaaqaynaa naga dhab ah, isagoo sababta ay tahay inaan la xukumay wax aan distoorka iyo qarannimada iyo dowladnimada midna aanu jidaynaynin lagu xukumay xukun baatila. Waxaanu miiska saaraynaa maanta kalsoonidii aanu siinay xusbiga Kulmiye ee 8da sannadood aanu xambaarsanay.
Kalimaad ku waajahan arrintii ay guddigu go'aanka ka gaadhay Ballidiiriye inaan ka idhaahdo. Waxay marka ugu horeysaa xukuumadda iyo guurtidii maxay toy go'aanka ka gaadhay ugu dambeeyey karidii halkan aan u soo jeedinayaa ba sida uu dadku uga xun yahay, bulshadu ay uga xun tahay dhibaatadii iyo go'aamadii iskhilaafsanaa ee iska daba imanayay ee xukuumadda iyo guurtida ka yimi, kuwaasoo aan waafaqsanayn sunnaha dowladnimo iyo xalinta mushaakilaadka khilaafaadka bulshada.
In cadaaladii durugtay baan caawa filaya, in cadaaladii durugtay ayaan caawa filayaaye. Cabdi oo daliil gabay anaa laygu dawgalay, dembiga iska dhowr baan lahaa diinta u mare. Hadba waxaan damqanayaa markay dabicday maante iyo mashxarad kula dadaaleen damuquraadiya dhaqankalaa loo dabaaldegay. Danyartaa lagu weysaa doorkan maanta ah, danyartaa lagu weysaa doorkan maanta ahe. Dulmi iyo xumaan buu qabaa oday badaali, duubcad iyo suldaan iyo ladiid nuurka, duubcad iyo suldaan iyo ladiid nuurka daalacae. Dux haddaan lahaa weydinaa laygu dawgala.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa, waxaanu u sheegaynaa inaanu kalsoonidii xukuumaddiisa iyo xisbigiisa aanu kala noqonay. Taas waa mid. Waxaanu kalaanu u sheegay
Suldaan oo ka wakiila beesha halkan taageerada baaqii odayaasha u timi kana soo horjeeda go'aankii xukuumaddu ka gaadhay Balligeeriyo halka lagu sheego. Allahna kulansiiya mahadlaale.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay ee beel ka mid a beelaha bariga Burco ay shaaciyeen inay ka baxaan xisbul xaakimka Kulmiye, ayagoo markaasi wax ka tirsanaya xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakadda wararka ee Caynaba News, magaalada Burco.